Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xaya. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaani. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayna, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidanta, yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeedaa, maqolo gaaraha necab tahay, habeen kasta yaa la hadashaa, dadkaagu maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay khayaaliga. Adiga khayaaliga ma jeceshahay? Waa maxay taariikh? Taariikhdu maxay dadka bartaa? Dadka taariikhda jecel ma guuleystaan mise waa jabaan? Dadka Hawiye maxaa ishaan u yeelay? Ma taariikhda nacayb, taariikhda may necab yihiin mise taariikhda way jecel yihiin? Adiga i dhegeysanaya, hadda Hawiya tahay, taariikhda ma jeceshahay mise waa necab tahay? 100 sano ku dhowaad dadka Hawiye hal godaa laga qaninaa. 100 sano ku dhowaad gabyaaga Hawiye hal toona ka gabyaa. 100 sano ku dhowaad dadka Hawiye Soomaali keligooda ka haray. 100 sano ku dhowaad dadka Hawiye waa hostage, ayaku is hostage isku sii ah. 100 sano kadib, 100 sano kadib, ninka Boohoodle ka yimaada, ninka Hargeysa ka yimaada, ninka Boosaaso ka yimaada, ninka Garbaharri ka yimaada iyo ninka Cabudwaaq ka yimaada, Muqdisho dadka jooga dil iyo qarax iyo mishin ayuu ku hayaa. 100 sano dadka Hawiye duulaankuma aha dhul kale. 100 sano dadka Hawiye wax lagu ballamay kama bixin. 100 sano dadka Hawiye waa la qiyaamayay. 100 sano ku dhowaad dadka Hawiye gabaygooda wuxuu ahaa kii ugu horreeyey garkoon xiiro guudkoon dabagabarnima i egow lahaa, waa nin cayra. Caawana waxaan leenahay Caliyara ii taliyey oo ciil anaa qaba. 100 sano kadib laba labo, toban tobanaana loo duugayaa. Maxaa kalifay marka? Taariikhdu adiga ku nool, ayadu kuguma noola. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu, Qur-aanku waa taariikh oo lasoo maray iyo xukmu haddana laka raba inaan isku xukunno, iyo naba ma qablukum, qabar ma bacdukum, waa qabar naga dambeeya, naba naga horreeyey, iyo xukmu maa baynakum, hadda waxaan isku xukumayno. Maxaa looga saari waaye Qur-aanka qisasta? Maxaa looga saari waaye marka laga sheekeeyey Nebi Yuusuf qisadiisa? Waxaa leeyahay: maa kaana xadiisun yuftare walakin tasdiiqa bayna yaday. Kan maaha been, laakiin waa rumayn aan rabno dhexdeena maarata taarikh aan uga sheekeysanayno. Nabiga alay salatu wasalaam marka looga sheekeynayo Asxaabilkaafi, maxaa leeyahay? Taariikh waay, waa loo sheegaya inay dhacdo Asxaabilkaafi. Sabca wa thaaminhum kalbuhum qul rabbi aclamu biciddatihim ma yaclamuhum ilaa qaliil falaa tumaari fiihim ila mira'a dalika wastafti fiihim. Waa looga sheekeynaya. Waxaa looga sheekeynaya Dulqarnayn. Maxaa leeyahay Dulqarnayn? Waa u tegey, wuxuu u tegey qoom, kadib wuxuu ku dhahaa saas. Waa sheeko waay, waa lakaga sheekeynaya. Nebi Nuuxana loo kaga sheekeynaya. Ilaahu ma hanuunayaan, 1000 sanaan la hadlaayey, walaa tasdu daalimiina ilaa tabaaran. Ilaahu wax fiican ma dhalayaan. Taariikh waaye loo kaga sheekeynayo. Laakiin dadka Hawiye caalamka waxay uga bedelan yihiin taarikhda ma qoraan. Maxaan u jeedaa marka aan usoo dhacdhaco ararta nuxurkeeda? 1991-dii Mahad Yuusuf haddaa soo galay ukaadi 1900. Hawiye waa dameerana iisoo qora. Ha, muxuu yaqaanaa? 100 ayaa loo dilaa. Hawiye waa dameer, nina iska soo qoray. Gabdhaha qurquruxda badan, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ka dhacaya Muqdisho bashuuqsi, haddii Ilaahay ku roon yahay daroogada waxa la siinayo, haddii Ilaahay ku roon yahay xukun la-aanta dadka la xukumo, waa ay qabataa wax kasta. Dameer xataa waa ka liitaa, markee dameerku marmarob haraa tiridaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Anigu ma raba inaan ku dhaho haddii Ilahay kuran yahay walaashaa aadameera, habartaa aadameera, adigaa dameera, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadaan ka hadlaa muslin ah oo bini aadana oo Ilaahay karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, bini aadan Ilahay karaameeyaan ka hadlaya, laakiin fahmadda 100 sano ka hor ay ku xun tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway dhagaha ii fur waxyar. Kulley Hawiyaa tahay, haddaa ii furtad xataa wax badan ma kala faa'iideyni. Jabhaddii USC wixii ka qaldama ma xasuustaa? Bal mar labaad aan kugu celiyo. 1991 Hawiye maxaa ka qaldamay? 1991 xuquuq Abgaal miyaa la waayey, mise xuquuq Xawaadlaa maqnayd? Xuquuq Murursado miyaa lagu tuntay? Habargidir miyaa xuquuq loo diiday? Gaaljecel miyaa xuquuqdiisii waayey? Shiiqaal miyaa xuquuq la-aan ku dhacday? Jajeele iyo Mirale iyo Dagoodi iyo haddii Ilay koron yahay Garjante iyo Jambeelle Hawiye miyaa xuquuq waayey? Yaa xuquuq waayey 91-kii? Bal mar labaad aan kugu soo celiyo. 91-kii Hawiyema waxay isku dagaaleen xuquuq Abgaal ka maqan iyo xuquuq Habargidir ka maqan iyo xuquuq Murursado ka maqan iyo xuquuq ka maqan Jajeele miyaa la isku dagaalay? Iyo Baadicadde iyo Gaaljecel maa la isku dagaalay? Wa haddaa caqli leedahay, fiir horta maxaan isku dagaalnay. Ma dhiha Hawiye, ma dhihin. Haddaa u baahan tahay marka inaa ogaatid, Caydiidii Cali Mahdiyaa isdagaalay. Maxay ku dagaaleen? Allaha u naxariistee labadaba waxay Caydiidii isku dagaaleen Cali Mahdi. Caawa waxaa ku taagan Rooble iyo Midowga Musharaxiinta. Kaba soo qaba Rooble Cali Mahdi ka dhig, Midowga Musharaxiintana Caydiid ka dhig. Caawa wixii isku haystaan, caawa la iskuma haysto xuquuq Habargidir aa maqan, la iskuma haysto. Rooblena ma dhahayo Sacdaa xuquuq ka maqan tahay, musharaxiintuna ma dhahayaan annaka Hawiyaha xuquuqaa naga maqan. Maya, Rooble wuxuu taagan yahay Farmaajo ha laga leexdo, aan soo celiyey. Haa, Fahad Yaasiin ha laga leexdo, Hawiyaha dadka dilaya Xijaar iyo Biixiyaan la taabanin, Farmaajo sharciyad asagoon haysan anigu gadaasheeda ku jiraaha ha laga leexdo. Allaha u naxariistay Cali Mahdi maxuu lahaa? Soomaaliyaan madaxweyne u ahay, Soomaaliyaana i dooratay. Caydiidna maxuu lahaa? Maya, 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 Farjanno ayaan waxaan kula soo ballamay Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la dhihi jiray Axmed Cumar Jees. Jabhadihii heshiiskii Farjanno aan ku wada galnay waa in marka hore la fuliyaa. Caydiid ma lahayn Habargidir xuquuqdeed ma lahayn, Cali Mahdina ma lahayn xuquuq Abgaal, ee wuxuu lahaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheediiyaan ahay. Caydiidna wuxuu lahaa jabhadihii xuquuqdooda. Maaha Habargidir ma dhihin. Habargidir hadduu dhihi lahaa waa la fahmi lahaa, Calina Abgaal dhihi lahaa. Hawiye aan ka wada hadal hadii la dhahana waaba naga badnayn. Wuxu waryaa fahma warkaa iyo wax ka xeel dheer ood og tahay. Caaway madaxda musharaxiinta maxay leeyihiin? Caaway Hawiye waa suuq. Hadduu USC ah Hawiye suuqu ahaa, Soomaaliya wax ku kala iibsato. Caawa madaxda musharaxiintu waa suuq. Cabdi Xaashi ma aragteen? Saan wax yar dhorta Hawiyaa tahay, ilaa xasuustaa kugu yaray. Cabdi Xaashi ma aragte? Aawe Cabdi Xaashi? Aawey musharaxiintii xuquuqdii reer Somaliland? Aawey Cabdi Xaashi? Asbuucan ma aragte? Asbuucii ka horreeyey ma aragte? Buluq dhe, buluq dhe, buluq, futa dheer, futa dheer, futa dheer. Anigu gabar baan ka qabaa Hawiye, futuq dhe, futuq dhe. Aawey, aawe Cabdi Xaashi? Waa laga tegey. Hawiye waa suuq wax lagu iibsado, cid walbaana iskale. Laakiin ilaa Cali Mahdi, ilaa Caydiid, ilaa hadda waxaa lala-yahay nin dhahaya aniga beeshayda Hawiye ah ayaan xuquuqdooda rabaa, waxaana doonayaa in Muqdisho saa ay noqoto, in xuquuqda aan saas wax u qaybsanno, dadkaygu inay nabad galaan. Intaas waay waxa lala-yahay 100 sano, intaasaa lala-yahay. 21-kii sano oo Siyaad Barre dalka u haystay, 83-dii Wallaweyn waxaa lasoo marsiiyey 10,000 oo kun rumoor oo Mareexaana, Gedaana la dejiyey, ilaa Etoobiya laga keenay, ilaa Etoobiya laga keenay. Wallaweyn marba waxaa soo maraysa 2,000 oo kun rimoor oo ilmo iyo naag Gasacado wata iyo kombooyin iyo fuustooyin iyo caaga saddex la iyo shanle caagadii kula la dhihi jiray. Dhulow u sameeyey, waana dejiyey, meel webiilahu dejiyey. Farmaajona sanad wuxuu ku joogaa gada lagama hadli karo, wixeedana anaa dhiibayay. Bal fiirso taariikhda, ma haysaa shir Soomaaliyeed? Annagu markaan isku xumaynayni shirarka waa naloo istaaji jiray. Ciidiyadaa ka maqan, Alimahadiyaa jooga, hala istaajiyo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego intii u dhexaysa marka u noqo. Marka Calimahdi iyo Caydiid midna Soomaaliya uu sheegtay, labaduba jabhadda USC ahaayeen, labadaba ay Etoobiya ka yimaadeen. Ha kala waqti horeeyeen, hakala ciidanka ha kala wateen, ha ahaadeen mid dagaal ku jira iyo mid fan dhiibayey. Labadaba waxay ahaayeen niman Siyaad Barre uu dilayey oo jabhadda USC odayaalka ah oo Etoobiya tegay oo soo wada noqday. Laakiin labadoodii hadday isku dagaali lahaayeen, Abgaal xubnaha loo badiyo, Habargeer ha loo badiyo, xataa waxbay ahaa lahayd. Hawiyaha loo badiyo, hadday isku dagaali lahayen xataa waxbay ahaa lahayd. Iskuma dagaalin. Cali Mahdi oo sheeganaya inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Ilahay naxariista janna ha siiye, iyo Caydiid oo sheeganaya SNM iyo SBM, Axmed Cumar Jees, qiq ay isku noqotay. Labadaas nin ragayba ahaayeenba. Kuwo kale waxaa ku xigay ayaka xoogaa ka liita, laakiin rag ayakana ahaa. Maalin kasta waxay ku murmi jireen ninka Jajeelo iyo ninka Gaaljecel iyo ninka Ogaadeen iyo ninka Majeerteen iyo ninka Raxan Weyn. Anuu ila socdaa, maya anuu ila socdaa, maya anuu ila socdaa. Weli Muqdisho laguma dagaalin xuquuq Habargidir iyo xuquuq Abgaal iyo xuquuq Murursade, xuquuq Gaaljecel laguma dagaalin, weli laguma dagaalin. 100 shiraa lagu qabtay. Weligood waxay isku qabsan jireen maya Axmed Cumar Jeesaa soo galaya, maya waxaa soo galaya Maxamed Xaash, Axmed Xaashi, maya Arboy waa soo galaya, maya Sheekh Jaamaca soo galaya. Intaasaa la isku dagaali jiray. Weli dan Hawiye iskuma dagaalin. Dadka Hawiyena waa fiirsanayaan, maxaa yeelay haddaan ogaalahayn waxaan shalay isku dagaalnay, maanta waa fahmi lahayn. Qofka Hawiye wuxuu doonayaa inuu keligiis noolaado, mana dhacayso. Halka qofka Daarood uu doonayo inuu group u noolaado. Bal fiirso, group group. Caalamkana fiiri, caalamkana group la-aan lama noolaa karo. Hawiye wuxuu rabaa inuu noolaado wax difaacaya iyadoo aan la arkin. Abooraa waaye, walaalayaal. Hawiyow abooraa dudun dhisay, umana samayn irid, abeesana waa ku aruurtay. See loo fahamsiiya Hawiye? Haddi dabaqyo waa dhisaynaa, guryo waaweynaan dhisaynaa, Daacisha iga qaadow haysa, Shabaabna waa iga qaadow hayaa, Farmaajona waa iga qaadow hayaa, amnina ma haysti, waddo aan marina ma haysti. Xoogga inta xoogga Ilaahay siiyo uma jeedo, dhaqaalaha Ilaahay siiyo uma jeedo. Maxaa yeelay xasuustaa yar, xasuustaa ebera tolkay, xasuustaa ebera. Inta xasuus laga helayo xisaab waa maqnaanaysaa tolkay Hawiyow. Horta xasuuso wax saa u ogaatid caawa madaxda musharaxiintu inay wadda qalada ku socdaan. Waddadii Caydiid iyo Calimahdi ka qaldantay wadda ka liidata oo weliba baryaa. Caydiid iyo Calimahdi niman qoryo watayba ahaayeen, niman dadkooda guulaystayba ahaayeene. Niman dadkoodii laga guulaystay ayaa waxay ka dhaqan xun yihiin Caydiid iyo Calimahdi iyo kuwii ka dambeeyey oo dhan, waana kasii liitaan. Caawa Jawaari ayaa suuqa Hawiye saaran. Jawaari waxaa la siiyo, Jawaari waxaa la siiyo, Jawaari beri dambe waxaa la siinaa. Hawiye maxay sheegayeen marka? Qofkaan waxba kama maqnaba ilan mogtahay. Mar waxaan u doodayna Axmed Madoobe, mar waxaan lahayn Deni maxaa laga rabaa, mar waxaan lahayn maxaa laga rabaa Somaliland, mar waxaan lahayn maxaa laga rabaa Cabdi Xaashi. Caawa waxaan maraynaa maxaa laga rabaa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jawaari. Suuqaba ma taagna. Hawiye maxaa laga rabaa? Walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaay hadlaya wuxuu yiri danta Soomaaliya, dadka Soomaliya wax dan ugu jirto. Dadka Soomaliya maxaa naga galay, Cabdiraxmaanow? Hawiye waa dhammaadeen. Annaka dadka Soomaaliyed maxaa naga galay? Annaka dadka Soomaaliyed miyaa annaka naga fikira? Dadka Soomaaliyeed miyaa dhibaata haysataa? Dadka Soomaaliyeed miyaa Daacish wax ka qaadaan? Dadka Soomaaliyeed miyaa Shabaab wax ka qaadaa? Dadka Soomaaliyeed miyaa maalin kasta la dilaa? Dadka Soomaaliyeed miyaa bajaajta lagu bashaqsadaa? Dadka Soomaaliyeed miyaa gabdhahooda la bajuuqsadaa? Dadka Soomaaliyeed miyaa canshuur babliga dhiiba?
Dadka Soomaaliyeed miyaa dekadooda public tahay? Dadka Soomaaliyeed miyaa gacmaha lagula wada jiraa? Dadka Soomaaliyeed miyaa sida Hawiye shirka u ah? Cabdiraxmaano, laa ilaha illaa anta subxaanaka, laa ilaha illaa anta subxaanaka, inii kuntu min adaalimiin. Dhibaatada nagu dhacda taas waay. This is waa waay role modelkeena waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur role model of Hawiye waay, ninka Hawiye ugu macnaha badan waay. Ka waran, muxuu noo sheegayaa? Waa soo istaagay, wuxuu noo sheegayaa haddii Ilaahay kuroya khayaaraadkan ka hadlaynaa, bahasha saas waaye ee Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa. War Soomaalida adiga waa dadkaaga waa dhammaaday. Ma jeerteen toban toban u dhalooyaa, Isaaq toban tobanay u dhalooyaan, Mareexaan toban tobanay u dhalayaan. Qofna lagama dilo. Caqligaa dadkaaga laga dilay, maskaxdaa laga dilay, dhaqaalahaa laga dilay, Shabaabaa dilay, Daacishaa dilay, Farmaajaa dilay, Fahadaa dilay, waddooyinkii marayana laga dilay, matalaad la-aana lagu dilay. 100 sano dhulku jilbaha loo dhigayay, ayakoo guulaystay oo USC aceedyadii Calimahda waxay ku dhumiyeen mirihii USC Soomaali. Ciidyadu ka fikirayay SNM iyo SPM waa in shirka lagu soo daraa, iyo Calimahdi oo lahaa aniga Soomaaliya ay dooratay. Haye, maxaa laga faa'iiday? Waqti markaan runta isku sheegayna taas waay. Laakiin markaan leenahay Habargiira Calimahdi u diiday iyo Calimahdi Habargiir u diiday iyo Calimahdi haddii ilay goorana daarada watay iyo Majeerteena hoos ka soo riixay iyo waxaas waa iska sheeka, moogtahay. Fiiri, waxaa jira subject iyo object. Waxa u dhexeeya waxa waaye waa wax la maro waaye, wax muhiima maaha. Example, Xamaraan ka baxay, Beledweynaan u socdaa. Subjectigaygu waa in aan safro, objectigayguna waa inaan Beledweyne gaaro. Waxaa u dhexeeya wadda rafa, waxaa u dhexey kara isbaaro, waxaa u dhexey kara taayar qarxa, waxaa u dhexey kara gaariga in la xabadeeyo, waxaa u dhexey kara buurnoon ka qadayno, waxaa u dhexey kara gaarigoo naga jaban habeen meel cidlaa seexano, waxaa u dhexey kara dhurwa ordayoon dardarno, waxaa u dhexey kara darawalka iyo haddii ay tagto iyo kirishbooygo dagaala, waxaa u dhexey kara gaarigoo tartara, waxaa u dhexey kara gaarigoo shil gala, waxaa u dhexey kara gaarigoo gadooma. Wax badanaa u dhexey kara. Subject maaha waxaas, objectina maaha. Cali Mahdi ayaa Habargidi riixayay, subjectina maaha, objectina maaha, been waay. Caydiid ayaa Abgaal diidanaa, subjectina maaha, objectina maaha, been waay. Laakiin ideologyga markaas la gadayey wuxuu ahaa dan Hawiye ma ahayn. Cali Mahdina dan Hawiye ma wadin, Caydiidna dan Hawiye ma wadin. Soo soco oo soo soco oo soo soco oo soo soco. Ugu dambayn xataa waxaa keentaa Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha noqonayay, 20 nin oo Hawiya israaxday, 15 Hiraa bay ahaayeen. Kan 16aadna waxuu ahaa Qanyare. Haddaa xasuusatid dhibcihii uu ku soo baxay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf, Qanyare oo reebayey Cadow oo ahaa nin Habargiir oo Sacada ayay ahayd. Wa haddaa fahmaysid, xasuustaa kugu yar, laakiin ma ogid, adiga ma ogid. Kulli marka hore waxaa la reebayey Cabdiqaasin al horta dhulka lala goynaya in la reeba la rabay. Waa la isku raacay, Hawiye waa isku raaceen. Hawiye hadday cod lahaa lahayd markii Nairobi la joogay, nin Hawiyaha soo bixi lahaa oo wallahi ina Cabdullah soo bixin. Hal meel hadday istaagi lahayeena shirka nin ya Yamani oo Amxaaraha waday, isagoo Hawiye uga baqayay oo siyaasadda Etoobiya qaabshay, nin Gabra ka sarreeya waaye, Yamani yaa la yidhaha, ninkii yaqaana waa yaqaana, Nairobi joogay. Sow Hawiye uga baqayay oo Habargidir uga baqayay, ma malin karin ninkaas. Laakiin waxau arkay dad buskuda oo tacbaana inay Hawiyuhu yihiin. Laakiin waxau arkay kudlad isku xiran oo Daarooda oo nin Majeerteena oo maamul goboleed ka socda oo active oo odaya oo khatara oo wato, kana activesan, kana diyaarsan, saaxiibna waa ahaayeen. Marka waxay isku dayeen xataa ra-iisul wasaaraha. Maanta Xuseen Xirshana waa nool yahay, Xuseen Xirshana maanta waa nool yahay. Sharciga dowladdaas qorataa waxay ahayd dowladdii Nairobi lagu soo dhisay Imbagati, sharcigeeda wuxuu ahaa qofka dowladda wax ka noqonaya waa inuu xildhibaan yahay, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa inuu xildhibaan yahay. Dowlad isnuugay ahayd. Yamani rag badan oo la hadlay, maadaama SRC shirkiisa aan ka qayb galnay, shidana ragga uu kamid ahaa oo barke meesha fadhi jira ceyrka ugu badnaa, waxaa lagu yiri nin ceyr oo ra-iisul wasaare laga dhigay keen.
Laakiin bishuruud, xildhibaanka waa in xildhibaan waa inuu u tanasulaa. Seeraar ayaa lala hadlay, waxaa le Seeraar u tanasul. Waa la waday Culusow, waxaa loo geeyey Yamani. Yamani waxa u dhahay ninkan aad ban u miisaan badan waay, laakiin xildhibaankiisi hala keeno lagu bedeli lahaa. Waan hubaa caawa haddaan idin sheega waa ku jiranaysaan, laakiin dad cayra Culusow waa ogyahay, Shidana caawa waa ogyahay. Wallaahi dad cayr ahaa waxay dheheen ha dhiibin kursiga ninka la dhihi jiray Seerarow, Seerarow ha dhiibin kursiga, ha dhiibin Seerarow kursiga, ha dhiibin Seerarow kursiga. Ra-iisul wasaaraha Culusow bul Allah siiya, ha dhiibin. Milyoneero rag ah, ganacsato ah, weliba cayra caan ah wallahi diidi. Caawa haddaan idin sheego waxba matarayso haddaad, laakiin taariikh ahaan waa soo baari kartaan, si xooraan waa kusoo heli kartaan. Nairobi aan joognaa annaga ilaa propaganda beena aan samayno markii dambe aniga shadane oo aan dhahno Xasan Dhambila u tanasulay Culusow, ar uma tanasulin oo adigu soo guddoomiye ku-xigeenka maahid Culusow, soo maahid guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda beesha Cayr, ha ma guddoomiyahagaa u tanasuli weyse? Maya, aniga ma tanasulin. Haddaa ka warqabtiin waa been abuurana xataa. Waxaan rabaa marka caawa mid inaan idin sheego. Dadka Hawiye hadday ogaalahayeen sida Cabdullaahi Yuusuf ku soo baxay inay ahayd Hawiye Hawiye kala xumaynaya, sow u qaata dalaal, maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaa ilgooye ka qaadnay? Maxuu ka faa'iday Qanyare? Maxay ka faa'iideen Hawiyihii doortay? Hal qof oo Hawiyihii doorto hogaamiye kooxeedyada ahaa oo Cabdullahi Yusuf biilacaba ma taqaanin? Hal qof biil lama cabin, hal qof, hal qof biil lama cabin. Haddaa xasuusatid, nin saaxiibkeeya ayaa baabuur uga karaysnaa meeshii la dhihi jiray Jawhar. Dagaalkii Amxaarada Xamar markuu ka bilaabanayay, nin reer Matana oo gabar Saleebaana qaba ayaa soo wici jiray nin saaxiibkeeya ayaan la ayra Bicira la yidhahdo, waa nin tabliiqa Kambaalu joogaa. Maxamed Dheera aa la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray Cayrow xabadda ma bilowdiino? Taleefonka anugu waa maqlayaa, minaad xabadda bilowdeen Cayrow, aniga waa soo gelaa, odaga Daaroodkaana magaalada waa ka bursadhay, waa ogtihiin Jawharow yimid, kama hadli kartidaan iri. Mar Biciro warkaa ma lahoba haa, annaka waa is diyaarinaynaa, Ilaahw rabbi Amxaare waxaan kala helnaba, xaafadan Cayraa la siiyey, tanna Saleebaana la siiyey, waa is diyaarinaynaa, Xamar maqaamo waraaq xumaan wareejinaa, dagaalkan gelaynaa, wallahi tanaga raacda meelaan ka baxna ma naqaano oo aan ku qasbannahay. Waa soo socdaa Cabdullahi soo u lahaa oo Cabdullahi Yusuf waxau yidhi dagaalka waa bilowdhe, ma xaggaan galaa mise waxaygaa isiinaya? War waa ku siinahay, gobernatoraha gobolka Banaadir aan ku siinaya, kaale bala fiirso. Hawii saas usu wada qiyaamaya. Annaga Ceyra markaa xabadii galnay, Maxamed Dheere gacantu xagguu taagta. Hadda raga u ah Maxamed Dheere, kuwan waa ka fiicnaa oo wallahi yaa ma isiihay mise waa raacaa? Waa ku siinahay, ima ha igu raacini, 30 baabuuraan wata xaggaan ka soo gelaa, waa soo socdaa sow Bicir ilaha odayga xagguu ka wareegay, gurigayga Xamarjiyada laga fuji waayey. Shan maar, shan mar waa Soomaali dhan waa ogtahay oo lix lix bil Cabdibale usoo diray gurigayga Maxamed Dheere Xamar Jadiid, oo meel kasta laga faagay, gees kasta laga qoday, hubaa ku jira, qaraxa ku jira, Xamarjiyadu ku yaalla. Nuxurka jira marka waxuu yahay waa taariikh. Hadda anu nina dacwo uma qabo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay haddana markii ugu dambeysay aniga Maxamed Dheere isku meelan ku wada oyni haddana iyo kuwii la socday asagaba. Maalin maalmaha kamida ayaan meeshii Cagadhiig booliiska, xerada booliiska Cagadhiig ayaa raggu waa iska qayqaylayna meeshay fadhiyeenoo rag badanaan ahaynoo. Marka ninaa ila hadlay, wuxuu yidhi Jamaalow, maalinkaas waa ogaa oo maalinkaas waa ogaa oo maalinkaas waa isigtay oo maalinkaas sabana igu soo kicisay, waa iska sheegaa isagu, oo maalin maalmaha kamida adoo jalbiib wadata oo indhuhu kuu xiran yihiin aasaba nagu soo riday. Waa been uu ku daraayo, weliga jalbiib ma qaadan aniga, laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay labadeennaba inaan Shabaab la wada dagaashannahay. Ogow qaraabana waa nahay. Ninka saas dhahay waa nin Abgaalo, waa isla waa sargaal, weliba saraakiisha xerada haystuu kamid ah Cagadhiig. Saaxiibkii Xuseen Sheekh Maamacadle wuu maqlayay warkaas ilaa intaas mii daba socotaa. Habeenkaas isku meelaan u cararaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddaan jabno, Abgaal ahaw ama Xawaadle ahaw ama Mursado ahaw, way isla jabaynaa.
Laakiin markaad xilka qabatid, Rooblaad noqonaysaa. Markaad xilka qabatid, Khayraad noqonaysaa. Markaad xilka qabatid, Caligeediyaad noqonaysaa. Markaad xilka qabatid, Xasan Sheikhaad noqonaysaa. Markaad xilka qabatid, Sheekh Shariifaad noqonaysaa. Markaad xilka doonaysid, Soomaali ayaad wax u doonaysaa. Annaka Soomaaliya, badbaado qaran, badbaado Soomaaliyeed, badbaado hebel. Away Cabdi Xaashi? Yaa ayuha alxumaqaa, aw Cabdi Xaashi? Hawiyaha ma og tahay, maba doonayaanba Hawiya runta inay isu sheegaan. Waxba haiga sheegin, waa qumanahay. Waryahaada madaxda musharaxiinto, raggii guulaystay oo Ceydidii Cali Mahdi ahaa ayaa waxay u jabeen xisaab la'aan. Aniga Soomaaliya ay dooratay, madaxweynihii Soomaaliyeedaan ahay, iyo Soomaali aan ka wada hadalno, waxaas ma jiraan. Ee SNM iyo SBM waa in marka hore ay ururadii dagaalamay ka wada hadlaan. Haye, isdhaafi, adu meel yeel, adu si yeel. Taas waa qiri la'nahay. Tan caawa u egna waa qiri la'nahay, tii dhexana waa qiri la'nahay. Taariikhdaba ma qorno. Sababta Hawiye habeenkasta halgood looga qayno waa sababtaas, xisaab iyo xasuus. Hawiye taarikhda waa necab yahay, aad u necab yahay, aad u necab yahay taarikhda, waana ka been sheegaa weliba taarikhda. Waa aa idishay. War ma adigu haddaan ku dilay, adigu maxaa ii samaynaysay? Markaanse ku dilayso dad ma ahayn. Maxaanse kugu dilayay? Waxaan qorahayn maan wato maya. Adigu maxaa wadatay? Maxaa samaysay adiga? Wuxuu sameeyey ma sheegayo. Problemka jira marka waxuu yahay, dadku markii inay guulaystaan rabaan, dadku markii inay guulaystaan doonayaan, runtay isu sheegaan. Dadku markii inay guulaysto doonayaan, nabarka ku yaallay sheegaan. Dadku markii inay guulaysto doonayaan, gaariga ay wadanayaan shidaalka ku baxaya inuu ku filan yahay in kale ay ku xisaabtamaan. Ma jira qof raacaya diyuurad shidaal ku yaryahay oo bayloodku leeyahay diyuuradda shidaalka ku jiraahu nama gaarsiin karo magaaladan u soconno ee soo fuul? Ma fuule, ma fuule. Dayuuradda aad raacaysid waxaa wada baylood hebel hebel, Jamaal kaama liito, raadiyo Afleeshe ka hadla, ayaa diyuuradda wada. Kow, waxaan u soconnaa Helsinki, shidaalka ku jira diyuuradda nama gaarsiin karo Helsinki, soo fuula, soo fuula. Ma fuulaysaa? Hawiy waa fuulayaan, waa fuulayaan. Markii warkaba ma fahmayaanba, warka la sheegaysa fahminba. Waa maxay dowlad Hawiyow? Hawiyow, dowlad waa maxay? Waa wax laysku darsaday. Nimaa xalay isoo wacay, horta Ilaahay mahadiis waayo. Marka wuxuu ugu yidhi, aniga Habargeera cayr ahay, waxlaxaan kaa fahmay. Maxaa iga fahmtay? Waxaan kaa fahmay makasti hee, waxaan fahmay hal kelmad. Maxay tahay? Xubnaha oo golaha deegaanka oo la qaybsahaayo hee, banduuqyo waaye, banduuqyo. Waa fahmay haddii leen fahmay, warkaas waa naga dhadhacay. Bala fiirso, Hawiy waxay u baahan yihiin far waaweyn wax loogu qoro oo kiyaal waaweyn loo geliyo. W waaye tan ujeeda ahaa, wa waaye, waa W wa waaye, af Carabigana wow ay ku tahay. Saddexa ugu sheegaysaa. Haye, aa ku xigta walaalow aa loo jeedaa, ada iyo la a ku xigta walaalow aa laga wadaa. Hawiye taarikh ma taqaanaa? Inaad baratid waa ku qasban tahay. Haddaad baran weysid, 100 sano ayaad isku sii ooyeysaa. Qof dadaan isu sheegaynba hebel wax uga dhintay. War hebel maxaa nooga dhintay? Maya, qaladu ka sheegaa, waa isdhumina. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isdhumiska, Bilaal Bulshaawi waa nin fiican oo magac leh, ha macaawino horgeeyey meesha la dhihi jiray macaawinada oo Abgaal u baahan yahay, oo haddii Ilaahay kuran yahay waddooyinka Muqdisho masaajidda horumar ay jajaban yihiin. Fiiri, oo weliba lacagta xaqaamaarka lagu dheelay ah, oo habraha Wiye libaaxaan gaday, dhurwaayaan gaday, waraabaan gaday. Lacagtan kumaba imaaninba, waxay ku timid marka hore Hawiye daarada la iska dhicina ay ku timid. Laakiin qofka Hawiye wuxuu magac ka goobaa inuu qof Daarooda garab istaago, waana sababta caaway madaxda musharaxiinta Hawiye ay u aamini la'yihiin ayakoo Hawiyaa inay dhihi karaan dadkan Muqdisho annakaa matalna. Waa dhammaaday filinka, waaba soo xirmaa, derbigaa lagu tegaa. Farmaajo waktigaaga waa dhammaaday. Nimanka ka socda Qoorqoor iyo nimanka ka socda ninkii la dhihi jiray Ka socda ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaarahan, waxaan leenahay gentleman iyo Maxamed Xawaadle Madar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaad tihiin Qoorqoorow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xuseen Kulmiye Afrax. Sidaa awgeed inta Siyaad Barre meesha joogo ma idan la hadlayno. Fiiri, waa Caydiidka iyo Calimahdiga wax ka khasaareen oo Soomaalinimo wax uga khasaareen iyo isbahaysi ayaa waxay ahaayeen rag, ragay ahaayeen. Kuwa aan rag ahayn ragna u egaa hadda jooga waxay dhihi laayihiin Caydiid waxaa u yimid Maxamed Xawaadle Madar, Isaaqa xagga iga dhig. Waxaa u yimid nin laleeyahay Cumar Cartaqaali. Markuu Caydiid dhegeysana maarteen, ha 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 ya ha, waa jiibina. Markee ninkaa libaax waaye. Mahdi Guuleed iyo ninka la dhihi jiray midka maxaa la yihahdaa Maareeye iyo markay la hadlayaan mushrixiinta Hawiye, haar adinku maxaa tihiin ay leeyihiin day, haar adinku maxaa tihiin? Laakiin Cumar Carte Qaalib oo Siyaad Barre saaxiib la ah, Caydiid marka warkiisa jiibinayo, ha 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 hay sax ha ya ha sax uu leeyahy. Markii libaaxa hor fadhiya madaxda musharaxiinta libaaxya maaha, dhurwaaye maaha, weerar maaha, waa dawacooyin, dawacooyin waay. Maxaa yeele caaway waxay leeyihiin waana lagu soo biiray, waxaa nagu soo biiray Jawaari iyo in Cabdirashiid Cali Sharmarke. War ii cudurdaara aniga weyaan, ii cudurdaara, hal ii cudurdaaro, ii cudurdaaro. Tolbeelay nin layf dilay oo tolla-aanu ku dhacday oo haddii iska hadli jiray oo Ilaahay sugayay inta nafta uu ka qaadaan ahay. Ilaahay intuu ii qadaro, markuu Ilaahay qadarana iska dhiman doona. Laakiin wax ii muuqda, wax ii muuqda tolkay intaysa xasuusiya xisaab lahayn, wax ii muuqda male. Wax ii 200 oo boqolaal kumanaan kun oo ciyaal soo wax dhalinyaraa oo askar ah. Jamaalow, waxaan hogaamiyaan rabnaa ilayhi. Aniga intaan ka hogaamin karaa? Basaboor xataa ma haysta aniga, lacagna maba haystiba. Hawiyihii aan dhahay war 50 50 dollar u dira cariish, hadda haddaan dhaho Xamaraan aadaa ee lacagta aan Xamar kacdan u kacay iisoo dhiiba, ma iisoo dhiibayaan? Tigidka wallahi iga dhiibi maayan, tigidka Hawiyaha dhaaranayo adduunka ceelka hayo waa ku haya. Libaaxaan gadnay, Bilaal Bushaawiaan dhurwaa u gadnay. Caawa haddaan dhaho baasabooraan helay, war Soomaaliyaan aadaa, dagaal anaa ciidan kicinaye, Farmaajo anaa idinka dhicinaye, 50 50 dollar dhiiba, iima soo dhiibaysaan. Marka haddaa iisoo dhiibaysaan, cariishaa dagaal ku jira, cariish 50 50 dollar siiyaan ad iri, maxaa u sii weyseen? Maxaa u sii weyseen? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min arhawiyow. Bashuuq, bashuuq maxaa tahay? Bashuuq dhaquuq, habartii la dhabay, habartii la fuulay, waa kulligii saasaa tihin. Farmaajo quuq. Laa ilaaha illaa anta. Hawiye dalka nooga guura, ana igu qabataa waa sax, dalba malihinba. Adiga fiiri Hawiye, fiiri Hawiye waa waaye nimcooley waaye. Mar caana ka liso, mar caana ku dhigo, mar iska bashuuqso, mar dil, mar isoo banaanbaxa dhe, mar cashuurta ka qaado. Nimcooleyda Soomaaliyeed waaye. Haddaan dalka ka guurno, bahallaa isku soo haraa, bahalladuna waa isdilayaan. Mariixaan iyo Ogaadeen isma cuni karaan waaye. Ogaadeen iyo Mariixaan iyo Majarto isma cuni karaan waaye. Isaaq cidiyaa ka soo horeysa waariyeedii, waxaan ciddi lahayn oo bari iyo leg iyo caano iyo bashuuqsi Hawiye waaye. Haddaan waddan ka guurno, bahallaa isku soo haraya. Bahalna bahal ma cuno, bahal bahal ma cuno, bahal bahal ma cuno. Marka Hawiye waa baruur, laakiin waa dhammaanaya. Aad baan uga xumahay, waa dhammaanaya. Caqli ahaanay dhammaanayaan, dad ahaanay dhammaanayaan, fikir ahaanay dhammaanayaan, taariikh ahaanay dhammaanayaan. Ayakoo kufay filinka Titaniga u shidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Trumbo, filim Trumba u shidan. War filim markabkii qaybta hoosta waa degtay, war qaybtii dhexe waa degtay, war taajiriintii waa degeen. Jawaari yaa nagu soo biiray. Jawaari biri xildhibaankiisa marka la siiyo, maxaa sheegaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa sheegaysiin? Fiiri, marka horeba ma karaan. Aniga Hawiyaan ahay. Warnimay warkay warka fiican maa wadaan. War waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Walaalo, leefaan ku jiraa.
Jamaal, leefina ku jirto waa ognahay. De khudbadda wax naga siiniyow, ha iska dhamaysan adiga ilaa hore iyo dibi.
Warkayga ka fiican maa wadaa mise Hawiyaad iideenta war fiican aan u sheego?
Dhegeyso.
Warkayga war ka fiican ma wadaa, walaalow, mise Hawiyaha u warramanaya dhihi rabtaa?
Maya, Hawiyaha inaa u hadasho oo muxuu ahay afkooda ku hadashid oo ah xumahooda aad u sheegtid, aad iyo aadaan u qanacsan oo kugu soo dhaweynaa. Weliba anigana wax yaraan sii raacsanaa.
Haye, maxaad dhihi lahayd?
Hawiyaha hadda ka hor baa waxaa jiri jira nin la yidhaahdo Colow Dheere, nin la yidhaahdo oo waxaa joogi jiray dadkan Soomaalidan dhinaca Shabeellada Dhaxaa. Oo ninka nin dheer oo qurux badan waayo. Marka wuxuu aadaa mar walbo meelaha cayaaraha lagu qabanayo iyo dhallinyaradaasuu dhex boodaa. Hadba caawo naag allaala naagta u tagana ma yidhaahdo, "War adaa heblaya, waa ku rabaa, adaan ku doonaa," ma yidhaahdo, ma fahanta?
Haye, magaciis Colow Dheere, Colow Dheere.
Haa, Colow Dheeraa la yidhahdaa.
Waa nin fiican, ii wadbal, haye.
Colow Dheere siduu cayaarta u waday oo u waday oo u waday oo u waday oo u waday. Marka ninka waa nin aftahana oo hadlaayo oo markuu dadka soo dhex istaago, salaanta loo wada istaagayo, loo istaagayo. Naagoo shukaamiyaa, naag alaal naagta u tago. Marka asiga shaqsi ahaantiisa anaa ku doonaya, naagta waa kala xishoona. Ma naagaha midda asiga oo dalbado oo jecel yahay, "Abbaay, anaa ku rabo, maxaa ila qaba lahayd?" ma yidhaahdo, ma fahanta? Wuxuu yidhahdaa markuu u tago, "Naaheblahay, ma fiican tahay? Xaaladda ka waraaye." Waniga ninka hebel aba igu kaa haysto. Haye ahaa, haye, hebel ay kaa haysto, walaali macaane, ninkaas ma wax la qabatid? Yani wax iima sheegin ninkaas, meelahaasay warka ka gelaya, moogta. Markaasuu leeyahay, "Maya, waa kaa xishoona ninkii anuu iisoo gudbiyey riboodkaage, hadda maxaa dhihi lahayd?" Weli waxaa laga yaabaa ninka uu ka warbixinahay inuusan dhihin warkaas oo waxaana uu hadlayna warka una ka hayn, ma fahanta?
Waa gartay.
Aakhirkii waxay leedahay, "Kolley maarkiina bal ii imaada idinkoo isla jira ama ii soo dir, anaa wax dhahaye."
Ujeedada warka u dhac, ujeedada warka u dhac.
Ujeedada warka u dhacaa bis gabadhii dabeete maarkino ninkii gacanta sidaasuu ninkii ku helaa, asna meeshaasuu qadka ugu baxaa, gabar kaleu shukaamiyaa, nin baa haddana la tago hal mar
Marka madaxda musharaxiinta usoo noqo, madaxda musharaxiinta waa saas, maa ka wadaa?
Okay, marka musharaxiinta aa ujeedid Maarkino halkaas aa ujeedo Hawiyaha waa Celow Dheere, ma fahanta?
iyo Hawiyaha. Iyo Ha, waxay leeyihiin xuquuqda Somaliland, xuquuqda Jubbaland, xuquuqda Koonfur Galbeed, xuquuqda Shaariif Sakiin, xuquuqda maalkii odayga Isaaq, xuquuqda say ulahaayeen.
War caawa magaalada Baraaw haddii laisku qabsado golaha deegaanka waa ka hadlaya. Waxay leeyihiin, see ma arkino laisugu qabsaa golaha deegaanka? Ma arkino dadka ma heer hebel la siiyo oo heer hebel ma arkino yaa dhegayso. Bara haddii Kismaayo laisku qabsado waa u hadlayaan, ayaga dantooda kama hadlaan.
Muqdisho mida kale, Muqdishona kama hadlaan.
Dadkoodana uma hadlaan. Dadkoodana uma hadlaan, dantooda fiiri kaliya. Kaar madaxnima nin walba ku jiro. Markaasuu wuxuu isleeyahay, Soomaaliya adigu ma war anaga yaanu hadli raba, Ilaahay baa rabo. Anagu ma aragno nin Jubbaland ka socdo dhahaya dadka Hawiyaha waxooda hala siiyo, Hawiye ma waxooda siisa Farmaajo.
Ama canshuurta ha loo daayo, canshuurta ha loo daayo, ama canshuurta ha loo geeyo.
Arkimis nin ka soco Soomaaliya saas dhahayn arkimis. Annagu waxaan dad dhaxda ku dhumaba oo maanta madax haysab, qofkii madax noo noqdana wuxuu ku biiraa kaarka nimankaas ku jira, ayaga asna gale. Warniyo waa dhibanahay.
Marka fahamka dowladnimadan waxaa u fahamsanahaba suud, soo maha suud.
Warniyow, si foorar foorar oo noo gala kowdhe. Sidaa sheegaysana.
Marka waa suuda dheeryaal, Colow suuda dheeryaal waaye.
Waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay. Colow suuda dheeryaal, Colow suuda dheeryaal nimaa ii sheegay Hawiyaha, kheyr Allah siiyo. Reer Colow suuda dheeryaalow, yaa naag caawa u rabtiin? Jawaari odagii waa guursaday Isaaq, ma aragteen mar dambe daba buluq saan u necbaa anigu odagaas. Waa un Farmaajo isaga xumaynay moogiye, daalimkow ninkaasu ahaa. Hadda Jawaari Jawaari ma yahay. Habeenkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la duuday gowska ku qoslay, wallahi 100 dambi oo dhacday Jawaari gowska ku qoslay. Laakiin arkiivia waaye, firi, maadaama aanan waxaan kula dagaalna Farmaajo ma hayno. Farmaajo waa ka gardaranahay, waa ka gardaranahay, waa kaga firi. Nina arooska waa ka dhab. Fiiri, ninka Mareexaan arooska ka dhab waaye, gabadha fiirfiirin maayo, hore ku aroosaa. Ninka Majeertaan arooska waa ka dhab. Hawiye waa Colow Dheere. Nin hebel ay kaa haystee, ka waran able heblaayo, ha heblaayo hebel ay kaa haysta, ha wallahi heblaayo waa arooskii waa gaartay, waa handicap.
Handicap waay qofka handicapka markuu siyaasadda handicapaan ka nahay, completely siyaasadda handicapaan ka nahay. Laakiin maxaan isku ceebaynaa? Waxba mid mid dhama male. Problemka jira wuxuu yahay mid aan dhahna kanaa kan ka fiican ma jiro. Soomaaliya waxay u baahan tahay kuleeyahay. War Soomaaliya maa dhiman? Xasan Sheekho maa dhiban? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Soomaaliya dhiban? War Geelow ma Soomaaliya dhiban? War Sheekh Shariifow ma Soomaaliya dhiban? Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Maalin dhaweed ayaa public wuxuu kusoo qoraa Dubbe: "Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha." Imagine, club miya meesha meel lagu tunto miya? Waa wasiir dhan, wasiir dhan waaye. Markaas waxaa u ballansan midhaa, waxaa u ballansan, ha, waxaa u ballansan haddii Ilaahay ku lagu burburiyaal Hawiyaha u ballansan. Ha, waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. This is akhlaaqda noocaasa ka waran, akhlaaq xumada noocaasa Muqdisho lala joogaa. Qofka fikirayo Hawiyaha Hargeysa inta taga ma dhihi karaa "Waxaan salaamayaa dhalinyarada, khaasatan gabdhaha"? Ma dhihi karaa? Waar maxaad ula jeedaa de? Waar warkaas maxaad ula jeedaa? Bini aadam waaye, hadalka hadalaa ka raacaya. Ha, warka war ma ka raacay? Saciid Faarax, maxaa dhihi leed?
Waa ku salaam, Jamaalow. Warka iga raaca wuxuu yahay, horta hore Hawiye saa sheegnay waaye, mar walbana waa sheegayo. Horta hore Farmaajo iyo Faad iyo gruupkaaneeto niyow way saxan yihiin, annagaa ka gardaran. Sababta oo gardarana waxay tahay, adugu midow musharaxiin dheh, ama nin siyaasadda Hawiye ku jira dheh, ama mid siyaasadda rajo ka qaba dheh, ama midkuu doonaa ahaado, nin Hawiye xuquuqdiisa ama nin Hawiyaha, nin Hawiye u doodaa weli ama fiiri. Anu waxaan ogaa Baydhaba waxaa ka dhacaa layidhi xasuuq, waa wareey, waa wareey. Qof walba Baydhaba waxay soo saarteen free, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Raxaweyn aa la soo saartay. Okay, Baydhaba waxaa ku xigtay, maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb, madaafiic xere ijin bam bag bam. Cid Hawiya dhulka xishoona in la yidhaahdo war dadkaaneeto la qaxinaayo iyo deegaankaaneeto iyo waxaaneeto. Xataa dadka Facebookyada ku jira oo maalin walba wax soo boosta gareenaayo oo aan muddo dhiikarkiinu ku dhacay oo iska dhigaayo mucaarad oo mucaarad afka uburka sida markay hadlayaan ubur afka socota bababababa, ficilkoodii afkooda xataa ismale. Midooda musharaxiinta iyo kuwa shacabka iyo kuwa Facebookyada ku jira oo mucaaradka iska dhigaayo, kulligood waa waxa waaye waa danaystayaal. Jamaalow, fiiri, waxaa
Macnaha waa danaysta shaksiya, macnaha danaysta hogaamiye maaha.
Kulli Hawiyaha kulli waxaa weeye inta ilaa in yar maahane. Mukhtaar Roobow waa la xiray, Mukhtaar Roobow free, Mukhtaar Roobow free. Wax dhahaayo weligaa maarata Xasan Daara was free?
Waxaan kaa rabaa
Horta weligaa maarata Facebook xataa ma ku aragta? Ma ku arkaysa?
Haye.
Maya, waxaa la rabaa warka fiiri. Xataa haddii la Xasan Daahir was free, Xasan dhibku geystay waa geystay, wax soo noqonayo maaha. Waa in waxaad soo socdo inta hadda asaga naftigiisa xataa adeer Xasan waxaa weeye intii horaa filinkaaseta boorsamido ugu filneed. Hadda kadib aan diin beena lagu gaadaynin, ma fahantay? Wuu fahansan yahay. Marka waxaa kuu soo haray, Jamaalow, hadda waxaa lagu leeyahay Jawaari, mar waxaa lagu leeyahay Cabdixaashi, mar waxaa lagu leeyahay Dubbe, mar waxaa war adiga fiiri. Anugu waxaan dadka Hawiyaha oo dadnimada ku hartay oo dadka fiicana oo qadiyadda ka dhabta ah, Jamaalow, anugu hal kooxa u aqaanaa oo Hawiyaha oo qabiil walba Hawiyaha ku jiro, waana kuwa Shabeelooyinka degan waaye oo beertiisaas ka qodanaayo, gaajo aana haynin, aana shaxaad ku nooleen oo aan khiyaali ku nooleen. Fiiri, waxaa haddana kaaga sii daran, Jamaalow, aniga nin Hawiya ahay, Habar Gidir, nin Baydhaba laga doortay oo Raxaweyne, aniga maxaa hambeliyadiisa xataa hataa saaxiibnaana hambalyada aan qorayo maxay aniga micnaha maxaa kordhin karaa?
Horta baabuurey, horta waxaan kaa rabaa, fiiri, markaa baabuurey tahay, baabuureyda waxay quseeyaa ku quseeya, soo maha?
Aad iyo aad.
Xamaraad joogtaa, hal xildhibaan ma lihid. Xildhibaan la doortay maxaa u hamalaynaya Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa u hamalaynaya?
Moy, doqonnimada fiiri waxaa keenayso, Jamaalow, doqonnimadaa keenayso. Waxaa doqonnimaa, fiiri, midaa Jubbaland laga doortay hambalyaa lasoo wada qoraa, niman waaweyn oo siyaasadda. Marka aniga waxaan aniga aan fahmay marka waxay tahay dadkan siyaasadda ku wada jiro Hawiyaha ah in eeba yihiinba dad xoolo, micnaha dad xoolo raadisa. Eedadayna waxay tiri Hawiya beriga hore wuu iska shaqaysan jiro. Faisa waxay dhahaysaa Hawiya oo beriga hore waa shaqaysan jiro, intuu soo shaqaysto subaxa hore uu galabtiina wuxuu iska cabi jiray maraqiisa iyo muufadiisay tiri. Hadda shaqadiina waa lagu kari laaya, intuu futushaariya soo xirtaana meelaha taagan yihiin, subaxdiina weji weeye, galabtiina waa weji. Been maaha. Kulligood hadda fiiri, walaa kan musharaxa ah, walaa kan wax raadinayo, walaa kan guddoomiye gobol raadinayo, walaa mid kale, waa kulli waa isku mid.
Marka anu waxaan qabaa ninkan Farmaajo iyo Faad waan ka gardarannahay. Dadkan iyo dadkaaneta ha baabi'iyo. Gardarada waa dadka waay, Jamaalow, ummadda wey, dadka waay. Dhulkan waa jiri jiray, weligiisna wuu jiraa ilaa adduunka uu rogmanayaan. Dhulkan waa taagnaana meeshiisa, baddaani dhulkanba way joogayaan. Laakiin edab darada iyo gardarada dadkan maalin bito toban toban loo wado shirbaayo oo garoonka ooga hortagaayo ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid muxuu kusoo kordhinayaa Xamar maanta? Hadday xabad bash ka tiraahdo, hal aka xataa kuma kordhin kara, hal qori, hal cunugna ogama dhimanayo oo Majeerteen oo qori wato. Taas waa mid. Marka anugu dhibkaba waxa weeye, dhibkaba waxa wadaba waaba dadka reer Muqdisho, dadka Hawiyaha naftigooda waaye. Anu marka waxaan qabaa nimanka musharaxiinta la baxo, siyaasiyiinta sheeganayo iyo kuwan tujaariinta ha baabi'iyo. Haan hadda haddii kow zero aan kasoo bilowno.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad noo sheegtay shirka maanta waxaa kusoo beeray Jawaari. Waa Eelay Baydhabo, waa magaalada jufada Eelay, jufada Eelay la yidhaahdo ayaa magaalada Baydhabo iskale iyo Buur Eelay jufada la yidhahdo, originality Baydhabo waayo. Waa qabiil jufa hoosaado Eelay la yidhahdo ayuu kasoo jeedaa ninkii la dhihi jiray. Waa hooyada Raxan Weyn. Baydhabaa laga soo buriyey. Adigu muxuu kuu siyaadina, Cabdiraxmaan? Mana qaldaysaa, Cabdiraxmaanu? Mana qaldaysaa? Mana khaldaysaa? Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hal sano, 4 sano ninkii aabbaha dilay walle ma aado, ninkii aabahay dilay walle ma aado, difaac uga jiray, xataa senator soo waayey. Muxuu nagu soo jeedana, Cabdiraxmaano? Managu ciyaare, mana dhumine, Cabdiraxmaano? Inaa iska kaa dhegeysana ma rabtaa? Ceb ceb, Cabdiraxmaano, ina aamustay ahayd walaalo, ina aamustay ahayd. Cabdiraxmaanow, lacag muu noo waday in Cabdiraxmaan Rashiid Cali Sharmaarke? Ha, lacag hadduu noo waday qaas waaye. Lacag hadduu noo waday, ciidan ka ilaa Afgooye ilaa Shabeellada Hoose jooga oo aniga isoo wacaya oo la yaa na hogaamiye goobo, hadduu lacag noo waday waa nin fiican. Lacag muu noo waday, Cabdiraxmaano? Ha, Jawaari kolley lacag nooma wado. Ma Dubayo lacag noogu wada ninkaas? War waa kuma ninkaan?
Asalaamu calaykum Jamaal, ma fiicanta walaalkay?
Waa fiican walaalow.
Walaalow gacali, waa warkaada aad warkaadan aad ula socda mogtaa leefti hadda waa inaad leef ku jirtaan u malaynayo.
Leefaan ku jiraa walaalow, ka bood haddaadan ku ogeyn.
Walaalow gacali, horta waxaa meesha oo cilladda ay naga haysato annaga waxay tahay brofesoraan nahay iyo waxaan aqaanaa maalintay timid aa dhibkaas noo yimid.
Haye.
Nimankii hore oo waxtarka ahaa oo aan dhihi jirnay dad xun waaye, hogaamiye kooxeed waaye, markaasaan nooleen oo raggii sida Dharbaax joogeen oo Ismail Caato oo kale, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheer oo kale, sida Maxamed Qanyare Afrax oo kale. Hadda waxaa ugu dambeeya oo hadda dadkii ka nool Cabdiwaala ka nool.
Cabdullahi Yusuf isagoo la hadlaayay maxuu yidhi Qanyare? Odayga qaanuunka gadis gadis u akhristo hayaa, qaanuunka soo akhristo.
Ilaaha maqlaa, maalintii fiir dhib wuxuu noo yimid maalintii brofesoraan ahay iyo waxaan aqaanaa nimankan dhahayo iska daba ordo oo koorarka qaato. Maalintay noo yimideen aa dhib noo timid horta.
Haye.
Marka niyahow waa un talo hadda annaga na mare maanta waxa waaye Jamal, waa waktigii annaga aadeyna aan tali lahayn maantaa la joogaa oo annaga inaan nimankaan
Fiiri, annaka lacag Qadar laga soo qaaday ayaa Xamar taalla. Lacagtii lacag meel kale laga soo qaadayna ma hayno. Hawiyena lacag oo isku darsadeen oo meel u taallo uma jeedo. Marka abow macaani, cabaar waa taahayna, waa dawacadii, waa sagaaradaysa dhaanka u maqnayn, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano taariikhda dib aan u akrino. Annaka Hawiya wixii naga qaldamay markaan taariikhda ogaano waxaan ogaanaynaa meeshaan u soconno, laakiin taarikhda ma akrinayna, ma garat?
War nimankan annaga hadda waa idin matelnaana dhahayo oo aanan noo hadlin oo na hortaagan oo maalin walba oo dad kale u hadlo oo war fiiri, ma waxay awoodi waayeen Farmaajo markii uu ku yidhi Axmed Madoobe gobolkaas Gado anaa iskale, ma maamuli kartid markuu yidhi, markii inta ka dhammaatay maala dhaho war adigana Muqdisho waa kaaga dhammaatay, ma maamuli kartid, ord Cabud waa qaad ma lo.
Maya, ninkii la dhihi jiray Jawaario Baydhabo wax ka soo waayey amaanta kusoo biiray ciil anaa qabay shib iga dhaniyo oo ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxa aan ka hadlayna waxay tahay Farmaajo waxa yidhi Gedo Axmed Madoobe looma ogola, sanadna Muqdisho joogaa. Hawiye waxay dhaheen maanta ciidana noo soo gurmaday. Yaa waaye? Jawaari oo Baydhabo yiri meel oday laga ixtiraamo maaho, kabaha laga soo jeeray, dharbaxa lagu soo dhuftay, lasoo bursaday. Baydhabo Mariixaana ka soo bursaday, Muqdishona Mariixaana haysta. War maxaa isku ziyaari kartaan? Maxaa beenta noogu sheegaysaan? Hawiyow dadka beenta ka daaya, kuwa Hawiye matalo beenta ka daaya.
Muqdisho Mareexaana jooga. Ciidankii Muqdisho laga qaaday ayaa Jawaari Baydhaba ka soo bursaday. Yaa Colow suuda dheerayaalow, Colow suuda dheerayaalow, cagku suudadkii nocmo urka badan, cagku suudadkii nocmo urka badan. 10 nimoo 10 suud wadata, hal nin ma matelo, hal go'aan ma qaataan, way iska daba laalaadaan, shirkooda ma dhammaado. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Hadda ka horaan waxaan u tegey xus ay leeyihiin niman reemataana oo meel la yidhaahdo waxaa lagu qabanayay Ceelrati Weyne. Marka kuwa reemataan oon darisnahay Xamarjiyada waxay dhaheen, "Jamaalu, gaariga noo wad, saxaabuna raac xirkaas." War ma raba xus iga wada in adowna raac. Aniga nin Becel Faarax Barre leeyahay gaarigaygaan wadanay, makolalo ahayn umaleyey, bacaad badanaa marnay. Waa tegay meeshii. Habeenkii aan ku hoyanay, waagii xuskii aan sugnay, dibiyaa la keenay. Subaxii isku yimaadeen nimankii reemataan. Maxooga maxaa dhahdeen? Biitada maxaa dhahdeen? Waambaha maxaa dhahdeen? 8 saac maray tahay dibigii la qalay. Sheekada waa iska socotaa un, digirta waa iska socotaa, iyo haddii ilaygooda subaga iyo macsarada, digirta iyo macsaradii anugu ku wareer inta hilibkii la gaarin lalaba ay qabataan, waa iska soo cararay. Waxaan rabaa marka Hawiye, madaxda musharaxiinta, 15 nin oo go'aan aan gaarin, 15 nin oo aan hal mid matala uusan jirin, 15 nin oon is aaminaynin, 15 nin oo qaarkood, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, Fahaday wacayaan. Har waxaan Hawiye waa ku dheeleen. Hawiye waa meyd dhulkou yaallaa, isagoo dhulka yaalla aad sii meyd garaacaysaan. Waaba dhintay, ma oga, xataa ma oga yaka Khayr caawa Rooble ma oga ra-iisul wasaaraha loo dhiibay inuu meyd ahaa, inuu nool yahu moodaa. Ra-iisul wasaare inuu nool yahu umale, ma noola. Ha reer Roble, ra-iisul wasaaraha ma noole, waadan garanin, ma noola. Wax nool maaha, wax loo eedooba maaha, wax mustaqbalkaaga loo baabi'iye maaha, wax lagu bartay waa ceebowdi. Waxaa iga daran Rooble iska dhaaf, aw wiilkii arrimaha gudaha, amniga qaranka. Allah, intuu saca afuufin ninku ninsanaya yiri, intuu saca afuufin ninsanaya. Cabdullahi Maxamed Nuurow, intaada saca afuufin uusan sacu wejiga kaaga banin. Allah, maxaa nin lagu mooday? Laa ilaha illa anta subxaanaka, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adhalim. Shib ninkii kaale iska arag. Waxaan ogaaday ilaa Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo musharaxiintu waxay isla buufinayeen afarta baabuur oo Saadiq John ay ahayd, afar baabuur oo Saadiq John oo wato oo 50 nin saaran tahay waxaa ku noolaaday kulligood Cabdullaahi Maxamed Nuur, madaxda musharaxiinta. Haa, waryaada, ninkaas nin fiican waaye, iska jir, dhiiqaa lagu halagalow haysaa qoobaalkiiyow, Farxaan Qaroolow, Xasan Sheekh wala hadla, xagga ha laga baxo, waa taageersannahay, waa bahalkii. Hawii ma laga waayey afar Cabdibale nin wata oo maanta meel istaagay? Ma laga waayey? Bal fiirso, 10kaas nin, 15kaas nin ma waxay waayeen min laba baabuur oo min 20 nin saaran tahay, baabuurkiiba 20 saaran tahay, 40, 10, 20 baabuur oo min 40 waa 800 oo nin. Markay meel istaagto dalagloo dhan 10,000 oo dalaglaha u amaanaysa. Dadka anoo Finland jooga isoo wacaya, kuwaasay aadi lahaayeen. War wiilkaas bowdiya weyn gabadha kama dhali waayene, maba yaqaanba meesha laga fuulo, maba yaqaanba. Ha mana istaahil naag in lagu daro. War Hawiyow, fiiri warkan wuxuu soo xirmaa. Horta fiiri waxa lagu isku haysta maxaa waaye? Ega Jubbaland anaa u taliya, haye Arabow, aniga Puntland u taliya nin xuquuqda Somaliland iskuma taaban karo. Degeli marif unagu waay weligaan Baydhaba ka qaadaan. Meesha wax ka maqan yihin ma taqaanin. Ciddaan caana badana oo dekeda Muqdisho lagu hormaalayo oo eraboorka loo maamulo oo subax kasta la dilayo, ciddii iskala hedaa la la'yahay. Soomaaliya waa toosi laheyd. Soomaaliya hal meelay ka toosi la'day, daba baruuraha meeshaan iska taalla, dhinac ka cun shiilo, dhinac ku xaree fashuuq fashuuqsi, dhinac haddii ilaahay ku roya ka jiid. Gabdhahan salaamaya uu ku leeyahay ninkii la dhihi jiray senataran uu ku leeyahay senator akhlaaqiyaadka oo Muqdisho la jooga ka warrama waa dube. Dhalinyarada Muqdisho ayaan salaamayaa, khaasatan gabdhaha. Imagine, gabdhahaasu aabbayaal ma leeyihiin? Walaale ma leeyihiin? Intay ka leeyihiin? Intay ka leeyihiin? 7,000 oo ilmaha maqan, 3,000, 4,000 Muqdisho ka maqanta, 4,000 oo hooyaa Muqdisho ooyeysa. Hooyadaas ooyeysaa fashuuqsi waxaan ahayn ma astaahesho. Waxayna lamid tahay ey jidwa ilma ku dhashay oo baabuurta ka dardareen, waa ooyeysaa, wax unaxaya male, dameer farow waxba ma dhaanto. Example, hooyadaasoo walaal male. Hadday walaal leeyihiin niman ag taagana arki laheed.
Ilmaheedu abti male. Hadday abti leeyihiin, waxaad arkaysaa naagaha gabdhaha ooyaya keliya, hooyooyinka ooyaya rag ag taagan. Adeer male. Hadday adeer leeyihiin, waxaad arki lahayd adeerra ag taagan hooyooyinkaas. Aabba male. Hadday aabba leeyihiin, hooyooyin keliya ma ooyone, aabbayaal ooyayaad arki lahayd. Okay, dhaqanka noocaas ayaa le. Marka saca la ogisiga hale, saca la ogisigaa cunugiisa keligiisaa u dhinta, markaasaa labadooda laisku ag cunaa. Dibigu waa ka cararaa, walaalkeed waa ka cararaa, walaasheed waa ka carartaa, ninkeeduna waa ka cararaa oo cunug ka dhalay. Maxaa igu cayaysaa marka, walaalayaalow? Hawiyi la ogisi Jamaal yiri, Hawiyi la ogisi Jamaal yiri, seen la ogisi u iri? Fiiri, saca la ogisigaahu isagoo dhalay ayaa dhurwaagii libaax u yimaadaan. Waxaa ka cararta dibigii ka dhalay oo ka cararaa. Soomaag istaago, ma difaaco, marmaruu difaacaa 80%, 95%, 99% mar ka mid a ayay usoo noqdaan caacdiisa. Laakiin markay meel cidlaa ku dhasho oo lo'du ka tagto, sacaasu waa walaal la'aan, cunugeedu waa aabba la'aan, cunugeedu waa abti la'aan, cunugeedu waa ina adeer la'aan. Hooyada Muqdisho joogta, ilmahayna yaa rabnaa, waana laka qaadhay ilmaha ay dhahaysa. Madaxda musharaxiinta waa la ogisiyaal aan garanaynin oo naxariis aan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ay ka fikirayaan oo kuwaan ummadda Soomaaliyeed maha miya? Lo'da Soomaaliyeed miya nagaa Muqdisho ka ooyaya? Labo, 5000 oo haween oo hooyooyin oo Hawiya oo Muqdisho ka ooyaya, aaway nimankii qabay? Waryaa ilmaha ka dhalay? Ma Farmaajaa ka dhalay? Ma Fahad Yaasiinaa ka dhalay? Aaway odayaalkii Hawiya ka dhalay? Cala Ilaahay ku dhacdee, waa garta, waa dhinteen. War aawe nimanka wixii la dhashay? Ma baaba'een? War gabdhahan yaa la dhashay? Abtiyaal male miya? Ilmuhu abtiyaal male miya? Fiiri, fiiri, fiiri. Caawa adiga ay dhegeysanaya Hawiyaa tahay, waa runaad ileedahay Jamaalow, waxa Hawiye ka qaldamay oo musharaxiinta ka qaldamay sax waaye. War yaa la dhashay boqolka kunkan hooyada oo Muqdisho ooyeysa? Aawi wiilashii la dhashay? Aaway nimankii ka dhalay ayaka ilmaha? Aaway ilmaha maqan wiilashii la dhashay? Aaway wiilashii la dhashay? Fiiri, ilmaha maqan wiilalaa la dhashay, ilmaha maqan wiilalaa abti u ah, ilmaha maqan wiilalaa adeer u ah, ilmaha maqan wiilalaa dhalay. Aawaye? Aawo awoowayaalkii? Xataa awowayaal nimaa waxaa la yidhi naaguu taabtaabtay, markaasay tiri, haddaa ogaanad waxaan baruur lahaa jiri. Haraggii aawow yidhi, maqaarkaaba kugu dhigani, waa in maqaar soo haraa. War ilmaha yaa idinka dhalay? Jamaal soo luga u hiili, imisaan u hiiliyey? Fanba ma hayo aniga fanba ma hayaba, aniga fan ma haysto, dhaqaale ma haysto. Haddii Ilaahay kuroon yahay, waa aqaanaa dagaalan, aqaanaa wuxuu yahay aniga dagaal wuxuu yahan aqaanaa. Dagaal markaa geshid waa inaad dhamaystiri kartaa. Dagaal markaa geshid waa inuu dad leeyahay ku kaalmaynaya. Laakiin aniga intaan u tari karo khayrilan ugu tari karaaba. Markii horaan usoo galay wax badan waa garanaya. Niyow Hawiye hanagu dirin, iska samar ku leeyahay. Zaki Caddaa la yidhaahdaa, Farmaajaa dhalay, Buufalow joogaa, habartiisa lacag u dirta, Hawiye islaan Hawiyaha caano gada lacag laga qaadaa la siiyaa. Zaki Caddaa u qoran, nin gaalaha u saaran, wuu iska dhuuqayaa, wuu leeyaaban yahay dadkan dhibaatada ku dhacday. Naxariis male, Soomaalinimo kuma jirto, kama naxayo wixii dhintay. Abay Axmedow ka naxayaa. Ilaahay baan ku dhaartay Hawiyow, imagine dadka Abiy Axmed u naxayo 7000 oo wiil aa u naxayn, kuwaasaa Soomaali isla tihiin. Wallahi billahi tallahi, Farmaajo iyo waxaa taageersan Abay Axmeday u naxayaan, waa u murugoonayaan, waa u ducaynayaan. Laakiin 7000 oo ilmaa oo maqan iyo hooyooyin Muqdisho ka ooyaya, xataa habaarkooda in la aqbalaya ma aaminsana. Dacwatulmadluum, dacwatulmadluum mustajaaba, laa shaki fiihina. Aniga ma dhihin, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saadiqu lmasduuqaa yiri, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Waa xadiis mutafaqa. Thalaata dacwaati mustajaaba laa shaka fiihina. Dacwat lmadluum, Hawiye waa la dulmiyey, hooyooyinkaasna waa la dulmiyey, ilmaha la qaaday waa la dulmiyey, musaafurkay ahayeen waa lagu dulmiyey, waalidkeedna waa la dulmiyey. Saddexdiiba waa dhacday. Saddexdiiba ayadoo dhacday ayay ku deganayeen Abiy Axmedna u naxayaan. Kuwaasaan Soomaali isla nahay. Hawiyaha nagu diran aan raranay usoo qoraa raran, laakiin waaba dishay, madaa rartay, waa laynaysaaye, masaakaraa ku wadaaye.
Opportuniska camala u dilaysaa. Qaar daroogaa ku dishay, qaar tramadolaa ku dishay, qaar cirbadaa ku dishay, qaar maskaxdaa ka dishay, qaar lacag ka qaada qadaraad ku dishay, qaar lacagtoodeeda ku dishay, qaar walaalahooda ku dishay, qaar Etoobiyaad ku dishay, qaar Eritreyaad ku dishay. Waaba laysay. Inaad rarta maadaa raba. Haddaa inaad rarta rabtid, nin dhasabaa tahay, nin xukun rabaa tahay. Ha, inaa haweene rartid laguma diidana, laakiin waa laynaysaa. Fiir, weerka ariga inuu ku noolaado uma cuno. Hadduu inuu ku noolaado u cuno, hal neefoo ku dili lahaa. 100 neef oo ariga weerku boqolkaba inay xabad baxsato ma rabo. Weer waayo Farmaajo iyo Mariixaanba weer waayo, weer waayo. Weerku ariga waa gablamina. Midii baxsataba ka dabatay qoorta jabi, midii baxsata gaajo uma dilaayo, hal inuu ku cuno uma dilaayo. Weerow ariga maxaa u dishaa layidhi, dawacaan naagteeda ahuu yidhi. Marka ayadan waxaa u siiyey sooriye ahaan. Waa iska sheeka Soomaalidu samaysay. Farmaajo muxuu Hawiye u laynaa? Waaba xukumaha. Farmaajo maanta waxaa lagala yahay 2017-dii doorashadii aa ku timid ee dadbaneed oo kale ogolaaw aa lagala yahay. Gardarramaba loo sinaba, sharci meesha ma yaallo. Farmaajo wuxuu ku yidhi Mareexaanka ma hadli kartid. War Hawiyeyaa iskale. Problemka Soomaaliya hal meelay ka liigaysaa, meelay ka laalaadaa. Halka meelay ka laalaada waxay tahay Isaaq waa la yeeshay, Majeerteen, Daarood waaba isqaybiyay. Daarood asagu qayb Puntland yeelatay, qaybna Jubbaland yeelatay, qaybna Hawiye yeelatay. Hal marka waxaa maqan boosaa maqan, balansiyaa maqan. Marka balansiga maqan, ciddii sheegan lahayd waxay u doodaysaa Soomaalidaas kala tagtay, kala danaysatay, kala fikirka noqotay. Waxay sugayaan markii berri Jawaari kursigiisu lagu soo celiyo, haddana maxay dhihi doonaan? Sareedo, Sareedo oo kursigeedii la soo celiyey ayaa qaldan. Wiilka Jawaari kursigiisi laga qaaday ee mar labaad Jawaari lagu soo celiyey, Jawaariyaa qaldan oo wiilka kursiga intaasay leeyihiin. Weligood waxay ka xeshoonayeen inay dhahaan "This is Muqadisho." Dadka iska degan oo dhashay oo lagu dilayo oo Daacish oo Daarooda iyo Dir oo sheegatay Shabaab iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Mareexaana ay isku dilayaan waa dadkayga. Intaasaa la kari la'yahay. Ilaa intaas nin kale u yimaadana Hawiye waa taahaya, waa taahaya. Ha, aan ku xasuusiya marka, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayahe, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaay. Hooy, taariikhdu runtay dacal ku haysaa, taariikhdu runtay dacal ku haysaa. USC waxay uga bedelnaatay SNM iyo SSDF. Waxay qaladay inay Hawiye ahayd, dhulka ay ku guulaystana iyo caasimadana Hawiye ay lahaayeen, kowna ay samayso maslaxad Hawiye iyo ummad Hawiye danteed inay ka shaqayso. Laakiin Hawiye waxay isku dagaaleen Caydiid oo taagnaa waa in dowlad aan la dhisin ilaa SNM iyo SPM ay heshiiska ka soo xaadiraan. Ururadii guulaystayna waa qayb ka mid a, gar waa la sii karaa. Sidoo kale Calimahdi oo dhahaya waxaa is doortay Soomaali, Soomaalidaasuna waxay ii dooratay madaxweyne, sidaa awgeed madaxweyne Soomaalida ahay, meeshaan urura waa laga gudbay. Calimahdi saxsanaan waa la dhihi karaa, laakiin labadoodaba dan Hawiye kama hadlayn. Xataa labadood midna iskuma, labadooda midkoodna maanan raacin. Haddii xataa aan dhihi lahayn labadina mid aan raacno, midna aan dilno, xataa dadaan ahaa lahayn maanaan dhihin. Waa kala raacnay, caawiyaan kala raacsannahay. Roob loo dhahaya Farmaajo waa inuu soo noqdaa, aan socodsiino. Qoorqoor loo dhahaya Farmaajo waa inuu soo socdaa, iyo kuwa dhahaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jawaari maanta xaqooda waa in la keenaa. Shalna maxay lahaayeen? Cabdi Xaashi xaqiisa waa in la keenaa. Dorad maxay lahaayeen? Axmed Madoobe xaqiisa waa in la keenaa. War haye, waryaa Hawiye u maqan calanka waa loo hartamayaaye. Sidaasuu lahaa Siciid Gacme. Hawiyayaa u maqan calanka waa loo hartamayaaye, saasuu Siciid Gacmey lahaa. Hiil waa ka haray, Hawiyaan hilib wadaagnaa. Hoo waa ka haray ciray hooshay timihii. Waryaa Hawiyayaa u maqan calanka waa loo hartamayaaye. 80-kii waay. Caawa maxaa la joogaa? 21-ka, 41 sano ka hor, 41 sano ka hor. Hawiyayaa u maqan calanka waa loo hartamayaaye, 41 sano ka hor, 60 sano ka hor tabtaasaa loo gebyaayay.
100 sano ka hor, 1901-dii, garkoon xiiro, guudkoon dabo, gabarnimaa ii eg, raggii meesha isugu yimi inaan garab maraa ii eg. Meeshaas lagu leeyahay mataqaanaa cayrka jooga hadday dhahaan usha markay ka tirinaya ninkaas haddii ilay korrea cabsiiyey kow markay dhahaan Muqdisha laga maqlaya tiradooda. Kow markay dhahaan waa dhihi waayo, no, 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 nin Talyaani u shaqeeye iyo nin Majeerteena wiilka nagama ulay karo, waa dhihi waaye. War nimayo istuurtuura, war gees u baxa, war tashada. Caaway markaasi u fahamsiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la jooga 100 sano ka hor nin ceyra a fahamsiin waaye Ceelbeer ceerka joogay. Keliya waxaa lagu qabsaday labiskiisa iyo quruxdiisa lagu qabsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu qasbaday? Shir jaraa'iduu qabanaa bisaa lagu qabtay. War soo dilaa la yidhi. Ilaa hadda layskama warsan. Sanadkii shanaad ayaan xusayaa 2017-kii bishii Sebtembar 17-keedii xasuuqii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuwo kaloo Habarijiya iyo kuwo kaloo Habargidira iyo kuwo kaloo Hawiyaha kasoo daba maray. Yaan xusnaa marka? Wax iska dhimana ma xusi kartaa? Wixii la ogusi dhintay Allah u naxariisto. La ogusi wixii dhintay Allah u naxariisto. Biri wixii dhima doona Allah u naxariisto. Hawiyaha dhima doona Allah u naxariisto. Kuwa ku xiga Allah u naxariisto. Ha, waa ka xumay dambaadheen. Ha, tacsi xanuun badan, tacsi xanuun badan maa jirtay, tacsi xanuun yar, gacan xaq daran oo aan dhammaanayn, every day taagan, gacanka xaq daran oo every day. Muqdisho bisay joogtaa gacanta xaqa daran. Hawiye dhan waa yaqaanaan magaceed gacan xaq daran. Xaggee joogtaa Muqdisho? Boosaaso ma joogtaa? Maya. Beled Xawana? Maya. Baydhaba dhexdiisa? Maya. Kismaayo ma joogtaa? Maya. Hargeysa ma joogtaa? Maya. Xaggee joogtaa Muqdisho? War gacantan xaqa daran ma midda canshuurta qaadataa? Ma aqaan. Gacanta xaqa daran ma Hawiye ku taallaa? Ma aqaan. Gacantan xaqa daran soo Hawiye ma dhamayn? Haa. Gacantan xaqa daran madaxda musharaxiinta ma iskale? Maya. Ma Sheekh Shariif ale? Xasan Sheekh maale? Xasan Daahir may ku taalli? Yaa iskale gacanta xaqa daran? Ma Isaaqa shaqatagaahale? War yaa iskale gacanta xaqa daran? Madaxweyne iskale? War gacanta xaqa daran xagee ku taallaa? Hawiye ilaa hadda isma su'aalin. Kii ordaa waa baxsaday, kii kalena waa la cunayaa. Kii ordaa waa baxsaday, kii kalena waa la cunayaa. Farmaajo Hawiye inuu xukumo oo rarto ma rabo, waa weer inuu dhammeeyo rabaa. Intaasaa la fahmi la'yahay. Dadkanagii waa dhammaysay. Sanadkan waxaad naga dishay 6,000 oo qof, 6,000 oo qof ayaad naga dishay. Sanadkii ka horreeyey 7,000 aad naga dishay. Fiiri, waxa Muqdisho ku dhintoo dhan Farmaaja wakiilka ah. Askarta lalaayo o dhan Farmaaja wakiilka ah. Waa u sheegi la'yihiin, meeqa qiilay haystaan. Labo, Farmaajo dadkanaga waa canshuurtaa, Shaabna waa Daacishna waa canshuurtaa. Ma kaa yeelayno. Turkina degada saas kuma haysanayo. Suugle dhirig lagu siigaa ku filan. Dhirig marka lagu siiya waa istaagaysaa, ceel macaana kala soo degaysaa, lacagta ninkaa qaadanaya. Farmaajo maa ku haysan kara? Fiiri, qofku ma ogtahay hadduusa oqoonba sida wax loo curiyo? Maba yaqaan sida wax loo curiyo. Tibaan mooyaba lahayn miyay badar kuu tuntaa? Tibaan mooyaba lahayn miyay badar kuu tuntaa? War ma yaqaanaa. Sheekh Shariifaan oqoon, Xasan Sheikhaan oqoon, Cabdiraxmaanaan oqoon, Geello warkiisa daa. Rag USC la yidhaah oo ayaka xoogaa dhaamaa wax keenay, ayakana waa ka beerdarowday, ayakoo Soomaali ka fikiraya kuwa inka xaniyaha badnay. Islaanaa laga sheegay. War aniga waxba caarka haylololin, hebelba waa la soo joogay. War iska raalli aada mahmaayeenka xunka qaraabka. Waxaan Hawiye ahayn ma astaahilin, Hawiyaan kusoo gamayey, xaalkeedana waa dhiibay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, il caddeeya raggii joogaan nahay. Muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay dadka Hawiye kolley waxbaa soo kori doonee, kuwa soo korayow waxay iga dhegaysataan taariikhda Hawiye ee 100-ka sano qaldantay. Waa xasuus la'aan, waa xisaab la'aan, waa xasuus la'aan. Haddaan xasuus leenahay, wallaahan Biixi noo joogeen. Haddaan xasuus leenahay, wallaahan Mareexaan dooranin. Haddaan xasuus leenahay, wallaahi bilaahi tullaahi inaan halgoodna laga qaniinen. Haddaan xasuus leenahay, wallaahan caaway Rooble aanan kayr ka sugnayn. Haddaan xasuus leenahay, wixii uu Fahad Yaasiin nagu sameeyey mar labaad kuwa saaxiiba la-ah oo musharaxiinta ka mid a inaan rajo ka sugnayn. Haddaan xasuus leenahay, dadkanaga ma rumaysan lahayn in 13 senatar oo aabahood iyo hooyadoodba aysan jirin in naloo magacaabo, naloo sheego. Haddaan xasuus leenahay, waa inaan kala garan karnaa runta iyo beenta. Xayawaanku xasuus male, runta iyo beentana ma kala yaqaanaan. Xayawaanku xasuus male, runta iyo beentana ma kala yaqaanaan. Hawiye, adiga maxaa tahay? Adaa yaqaana. Bini aadam waa u eg tahay, bini aadam waa u eg tahay.
Gorilla maahid, daanyeer maahid. Haa, laakiin kuwa Finlandesa ayaa mar kasta waxaan uga sheekeeya, xataa Hawiyihii waa baray, laakiin sababay ileeyihin, maxay kugu qabat waxaan sabab? Waxaan dhahay tuhmaan nahay, doqomaan nahay, xoola dad fiicanaan nahay oo Soomaalinimada jecel. Waxay tahay haddaad Soomaalida jeceshihiin, maxaa isugu keyn darsan? Ka waranaa idhi, haddii canshuurta la idinka qaado oo Helsinka la geeyo, waxbana aan idinku soo celin, ma dhici kartay tiri, ma dhici karto. Laakiin waxaan ku soo koobay inaan wax kale waa dhihi waaye, doqomaan nahan dhahay, tuhmaan nahay, ma tuhmiya, doqomaan nahay, wax kale ugu waa dhihi waaye. Every day mana la siraa, wallaahi billahi tullaahi, gaalo ma ogola, oo majuusi ma ogola, oo zingazinga ma ogola, oo Yuhuudi ma ogola, oo Isaaq ma ogola, oo Majeerteen ma ogola. Wax ogol bal waxa wii ogol yahay. Wiilkan Isaaq oo Landheeraha amaan ka qabtaa. Warniyow, ninka Isaaq oo Landheero, maxaa ga rabtaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Horta de waa kuu ducaynaya, Ilahay tacabkaagama khasaariya. In badan, in badan baad hadashay, in badan baad hadashay.
Haye.
Laakiin saxan waxaan da u marinaya halkan social media beesha Hawiye waxaan u marinayaa
Haye.
war kayr caadiya. Waayo dee bini aadamku waa inuu xisaabtamaa, waa inuu isweydiiyaa maxaa kaa maqan, maxaad leedahay, maxaa kuu jooga. Madaxdan musharaxiinta ee Hawiye, bal cid ay xukumayaan dadkoodii baa la xasuuqayaa, sida xoolaa loo cunaya, bal cid ay xukumayaan horta ay isweydiiyaan baa muhiima.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima, Hawiye, ma waxaanu idin siinaa caawa jaayisada soo dhaweynta, mise sida biniaadankeeda noqono meeshiina intay qabsataan oo idinku wax noqotaan bay hadhow Soomaaliya xisaabtami?
Hambalyadan joogaynaa, jaa-isada hambalyada, hambalyo.
Maya, waxaa baan idin siinaya caawa jaayisada soo dhaweynta, wax kala bay idin siinaa jaayisada soo dhaweyntaa siinaya beelweynta Hawiye Xamar degan. Jaayisada soo dhaweyntaa siinaya.
Kooxdii waa berya waxay dhihi jirtay: "Walaalaha aan hanuunsano, waan idin lahaynaa kii dunida ma halkan waxaad u timaadee oon hagar lahaynaa, caawaad naga helay saan." Hadda Hawiye waa sidii.
Waan waxaan jamaal, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Wiilka Isaaq Landheeraha, guuleysa wiilka Isaaq Landheeraha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, anu Isaaq lama kaftami karo, waxaan u sheegayna male, waa dad fahmadii xasuus leh. Kuwa waxay iisoo qorayaan: "Jamaal, dhiig Hawiye kuguma jiro." Dhiig lo-aada igu jira. Jamaal, habarta ayay tahay hooyaday Hawiye original waay, kuwa saynta lahaa waay, original de ora waaye. Aniga habartayna cayr waaye, aabayna cayr waaye. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Daarood meel igama soo galaan. Ayadeedii shanaada Mariixaana iyo sii saddexaad iyo tii afraad iyo Mariixaan waa ka bubuuxaan, laakiin baalay ee dhurway ah. Haddii Ilahay ku ron wax ay gaalna male. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, war wiilka Isaaqoo Landheeraha ma iska tago. War nin waa sii tegi lahay, waa daalaye, maxaad dhihi laheed? Waa tegi lahaye.
Waar wiiga go'ay, waxaan kuuri bal waxaan caawa u sheegayaa beelweyntan Haweenaya iyo nimankan musharaxiinta. Waa bal hal nin iska soo saara, hal nin inta iska soo saartaan waxaad tiraa ninkaasaanu kaambeyn garaynayna oonu garab soconaynaa. Habeen ba yimid meel ka dusine oo iyadaan idinku isbasaasina, intaa Ilaahay ka baqataan beel noqda isu naxaysa oo isu naxariisanaysa oo wax wadale oo sheekh iyo shariifa bal wax isweydiiyo. War maxaa inoo dara dhaha ubadkeena iyo carruurteena la dhameeyey? Qaar baa la geeyey Elesteria oo laga iibiyey, maxaa la dhahdaa, Abi Axmed beri horaa la kala iibsaday. Waxa weeye waxaan caqli maahe. Ummad waxay ku qurbaanta inay xisaabtay wax isweydiiso.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Waa warkaaga waa sax, iska soo gabagabay xanuun.
Adeero, waan ku salaamaya. Ilaahay tacabkaaga ma khasaariya adeegna, Ilaahay tacabkaaga ma khasaariya. In badan baad hadashood qaylisee.
Aada umahadsantay libax guulays wiilan dheer Isaaqa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, gabagabadii warkayga waxuu yahay, hadduu bilow iyo hadduu dhammaad yahaba, ciddaan u warramaya waxay yihiin: nin baa dameer la hadal la yidhi habeen. Nin boqoraa yidhi: "Waa ku dila haddii kale dameerkaas af Islaam muslimka keen." Muxuu sameeyaa? Askarta laba laba sac ay isu bedelaan, waa ag istaagi, wa ama wa ama wa ama wa ama wa ama wa ama. Askarta waa la bedelaa. Muxuu lahaa? Wa ama wa ama. Mid kale u yimid, wa ama wa ama. 3 sac kale, 2 sac kale, 2 sac kale, 2 sac kale, 12 askari isku bedeshay. Waagi markuu baryaa la keena, afkii oo caddaaday. Wa ama wa ama asole. War maxaa xala sheegaysay? Wa ama wa ama. Hadal hadda. Wa ama wa ama. Maxaa ka wadaa? War sheeg adiga. Waxaan ka wadaa, uu yidhi, wa ama anugu aan iska dhintay, wa ama boqorku dhintoo la iska kaydaayey, wa ama anigu inta iska dhintay dhibkaba aan ka baxsaday, wa ama dameerkaanu af muslim af magaal mid ku hadal, Waxaan ma dameer af ka keeni karaa? Dhegtana bajaqu ka siina, mar lugtaas siina. Dameer ninkii u waran la yidhi 12 saac horta waa hadli karaa. Marka dameerkii hadalka sugayaa, naftiisaana ku xiran, waa la dilaa. Dameer hadal, Ilaahay ha ka hadashiyo. Waamaa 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 dameero, waamaa hadashay, waamaa iska dhintay anigu, waamaa boqor ku dhimay, waamaa adigu af islaam mid gaal ku hadashay badbaaday, waamaa iska dhintay oo badbaaday, waamaa boqor ku dhintay oo badbaaday, waamaa askartaanu inta iga tagto baxsaday, waamaa intaasu ka wadaa. Mid le waa inay dhacdaa, wax ma samayn kareen. Ma dameer af marka ninkaasuu 12 sac u hadlayay, aniga 12 sac waa hadli karaa. Cidda aan la hadlayo kuwaas waaye. Madaxda musharaxiintow, xaniyaha maara idingo, xaniyaha maara idingo, xaniyaha maara idingo. War Abudabaye lacagna siiya annaga. War Abudabaye lacagna siiya annaga. Jawaan lacag noogu shuba, war jawaan lacag noogu shuba. 10 Cabdibile firi, afar Cabdibile, afar Cabdibilow ku bareeray wiilkii Saleebaan. Maba bareeraane. Laa ilaha illaa anta. Hadday weliba koorada wataan maca wisbaal weyn leh oy weliba hayaan, waa barkumad Galgaduud uu yidhi gabaxa waa iska dhabaashaale odagu. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kuwaan Sheekh Shaakir laleeyaho Boholan joognaa ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma u imaadaan? Ha, ma u imaadaan? Aynan taageernay balaayo tusbaxu ku ur badane. Oday dirahan caabudaynaa, habartiin caabuda. War waxaan rabaa ilma adeeryaalow, sanadka soo socda annaka ree Ayaallaa waxaan xusaynaa odaygii ree Ayaallaa. Haddii Ilaah yidhahdo ha la aruuriyo, haddii Ilaahay ku roon yahay xuskii ree Ayaalla ha la aruuriyo. Odayga ree Ayaallana wuxuu dhintay maalinkii uu dhintay odaga direed, maalinka la xusaayey aa la duugay. Asna anuu isoo wacay ilmahaygii, wuxuu yidhi waa dayaceen, Dir iyo Mareexaanay xusaan, ilmahayga hay xuseen, geelaha lacagtiisa iyo qurbaanka ha la sii aruuriyo. Haa, 80-kii ugu dambaysa ceyr la xusaayo, aniga neef geelahan dhiibaa, awowga ciyaallan xusaa. Haa, maxaa aniga Dir iga galay? Aabba malihid miya? Ilaahay imaanka idinka qaad ma idin dhehe ayaan low habaarka nahays waa meeshaasi. Odaga inaga aan xusno. Afartaas deel makeykaadsi ma dhameeye, ma bilaabay, ma sii wadaa, ma iska socodsiiyaa, ma aqaan. Ciddaa warramay ma ifahamtay? Dameer maa la fahmisiin karta adugu wax qash qash. Digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Digaag baalal kuma yara. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo. Digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Hawiye ciidan kuma yara, wiilal kuma yara, misna hoggaan ay waayeen. Farmaajo waa lagaa gardaran yahay mar haddii caawa ay kugu haystaan in Cabdirashiid Cali Sharmaarke Majeerteena iyo Jawaari oo Elaya xuquuqdiisii hadday kugu haystaan madaxda musharaxiinta Hawiye, waa kaa gardaran yihiin. Daacuun ha ku dile Farmaajo. Nin waa kuu waayey, Mareexaan nin waa u waayey, waa bahal. Daacuun ha ku dilo Farmaajo, Ilahay ka barye, daacuun ha ku dilo. Aamiin, aamiin. Ilaahu, Ilaahu Rabbiyow raxmaan awgay buu Hawiye. Aamiin wala daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.